Madasha dhagax dhiggan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, agaasimaha howlaha guud ee gobolkan, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo dadweyne fara badan oo isu soo baxay inay goobjoog ka noqdaan dhagaxdhigga xaruntani. Xaruntan ayaan shaqeynin muddo ku dhow 30, waxaana degmooyinka xiga dhinaca bari ee gobolkan Banaadir loogu talagalay in ay ka helaan xaruntan adeegyada muhiimka ah ay uga baahan yihiin gobolka Banaadir. Agaasimaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdulaahi Muuse Axmed, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey mashruucan.
Xaruntan oo aad ku arki doonto insha Allahu tacaala magaalada Muqdisho inay sabab ugu noqoto. Dhirirkeeda dhinacaana waa 280, dhirirkeeda dhinacaanana waa 320. Waa xarun gaadiidka iyo horumarinta iyo waxa dhan noogu filan, marka horena u astaysneed, magaaladana inaan ku bedelna aan rabno insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo dhagaxdhigga kadib halkaa ka hadlay waxa uu sheegay in mashruucan ay faa'iido weyn ay ugu jirto bulshada ku dhaqan degmooyinka xiga dhinaca bari ee gobolkan Banaadir.
Dadka ku nool gobolka Banaadir muddooyinkii dambe waxay adeegyada u raadsan jireen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Xaruntan oo la dhiso, adeegyadeedii loo soo celiyo, waxay fududayn doontaa adeegyada loo doonto xarunta maamulka gobolka Banaadir oo aad og tihiin degmooyin badan oo gobolkaha inay ka fog tahay. Degmada hadda xaruntan ay ku taallo ee Warta Nabadda iyo degmooyinka baralaalka ama barbardhaca la ah, sida degmada Howlwadaag, Dayniile, Yaaqshiid, ayay u fududayn doontaa haddii Alla idmo inay ka wada faa'iidaystaan, si dhow uga faa'iidaystaan adeegyada halkan la keeno. Runtii tallaabtan hadda maantay waxaan rajaynayaa inay si dhaqsi ah oo aan wakhti dheer qaadanayn ay noogu soo dhammaato. Waxaa kaloon sidaan horeyba u sheegnay aan dhisi doonnaa dhammaan goobaha dowladda hoose iyo waddooyinka gobolka Banaadir.
Xarunta gaadiidka iyo dhulbixinta dowladda hoose ee Xamar ayaanan shaqeynin muddo ku dhow 30 sano tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Xaruntan waa xarun bixisa adeegyada muhiimka ah ay u baahan yihiin bulshada ku dhaqan gobolkan Banaadir. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV.